Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabey, maanta meesha waxaa noogu hayaa alaabtan. Alaabtan waa cabitaan la cabayo habeenkii intaan la seexanin ka hor oo lagu caatoobayo, insha Allah. Ka faa'iideys wacan. Asxaabey, marka ugu horeyso meeshan waxaa ku haysanaa bakeeri biyo, bakeeri wax yar dhiman oo biyo. Bakeeri waa bakeeri dheer, marka saas darteed wax yar biyaha ka dhiman. Bakeeri haafkiisa uu ka koreeyaa, bakeeri oo soo dhadhow oo biyo ah waxaan ka dhigay. Waxaan ku haystaa meeshaas liin dhanaan jeex xoogaa ayaa ku miirinayaa. Intana waxaan ku haystaa malab. Meeshan waxaan ku haystaa geedkan, waxaa la dhahaa chia seed. Faa'iido badan oo leeyahay, fitamiinaad badan oo ku jiro. Iscaatadas markii laga soo taga, xataa cabitaanada oo lagu darsadaa, yani fitamiinaad badan oo maasha Allah ku jiro oo cabitaan anfacayo dadka. Marka chia seed la dhahaa geedka, meel kasta ka heli kartaa. Magaceeda meesha kusoo qorayaa, chia seed, insha Allah. Qofkii aa aqoonin chia seed ha qoro ama magaca sida loo qorayo qoraalka. Qof kasta oo markaas dukaamada meelaha laga helo, waxaa laga helaa dukaamada oo waxyaabaha dabiiciga lagu gado aa laga helaa. Marka ani meeshaas kasoo gata kule, meel kalena kuma arkin. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa aad heli doontiin. Soomaaliya ma ogi, laakiin Yurubtan kale waa laga helaa. Magaceeda waxaa la dhahaa chia seed. Insha Allah saddexdan shay iyo biyahaas u baahannahay, asxaabey. Haddaan isku dardarayaa, marka ila socda, asxaabey. Meeshaas marka hadda bakeerigii haysanaa, waxaa ku shubayaa qaando weyn. Qaandada hadda aa haysto waa qaandada cuntada lagu cuno oo laakiin mid xoogaa yar iyo mid xoogaa weyn. Qaandada xoogaa yar way weyn tahay. Marka qaandadaas soo buuxdo oo waxaa ku darayaa oo chia seed ah, waa arkaysiin, iyo halahaas. Hadda qaandii waxyar, maadaama oo qaandada oo si fiican u buuxsameynin oo dadaadanayo, qaandada waxoogaa buuxdo iyo waxyaraa ku daray. Marka inta wax kale ku darin, waxaa sameynaya waa walaaqayaa. Waa arkaysaan, waa walaaqayaa saan. Hadda marka waxyaabaha kale kuma daraayi, waa inaa la dhigtid xoogaa. Hadda waa arkaysin, saan waaye. Hadhow markuu biyaha la yaalo xoogaa fiican, nus saac camal markuu la yaalo biyaha, wuu isbedelayaa. Waa markaas waa cabi kartaa. Hadda saan maku cabaysid, waa dhigaysaa xoogaa yar. Markaasaa u qasma, waa dhigaynaa, asxaabey. Marka waxaa usoo noqonaynaa insha Allah nus saac kadib, waa arkaynaa marka sidoo noqdo, hadduu Ilaahay idmo. Waa dhigayaa, waa aragteen, saana ugu qasay, si fiican ugu qasaya. Marka waa inaa biyo la dhigtid intaa isticmaalin ka hor. Waa fahanteena umaleynaa. Kadib aa waxyaabaha kale ku dareena, aa ku dareynaa insha Allah. Waxaan kusoo noqonaynaa nus saac kadib, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, waa kana hadda markaan nus saaca la dhignay, saana kusoo baxay, waa arkaysiin. Hadda waxaa ku shubayaa marka qaando oo malab ah, qaandadan yarta ah oo malab ah aa ku darayaa. Waa arkaysiin, qaandadaas oo malab aa ku daray. Waa ku walaaqayaa malabkaa, si fiican ugu qasayaa soo u dhex galo. Ilaa malabka dhan oo si fiican ugu dhalaalisid oo si fiican ugu qastid aa ku qasaysaa. Waa arkaysa haddaa soo ahay, hadda uu kala duwan yahay. Hadda wuu jilcay, geedka dhan wuu jilcay cabaar markaa la dhignay. Waa arkaysiin, asaga dhan wuxuu noqday jeel camal. Okay, hadda waxaa ku miireynaa liintii. Liintii aa ku miireynaa, jeexa dhan ku wada daray, xoogaa ayaan ku miirayaa. Waa arkaysiin, mana yacni dhadhankiisana ma xumo, yani wax la cabi karo waaye oo yani wax ku dhibaayo ma ahan, ur iyo waxaas iyo qaraar iyo ma ahan. Okay, jeexi liinta haaf markaa ku miiray, si fiican oo kale iskugu sii qasayaa. Waa arkaysiin, asxaabey, saana u fiirinaysaa meesha dhexda ee malabka ku wada dhalaalay. Maasha Allah, asxaabey, saanoo diyaar noogu yahay. Marka waxaa sameyneynaa, waxaa sameynaysaa habeenkii aa sameysanaysaa inta seexanin ka hor. Habeenkii aa cabaysaa, yaa habeenkii aa cabaysaa inta seexanin ka hor. Markaa seexan rabtid Waa sameysanaysaa saaca maciyo, waa qasanaysaa, habeenkii aa markaas cabaysaa. Yacni koobkan oo koobka mid ka yar hadooya oo buuxo ama koobkayga xoogaa uu weyn yahay, saas darteed xoogaa waa soo dhadhaweeyey, mooda buuxinin. Marka insha Allah asxaabi, markaa habeenkii seexanaysid aa koobkan aad cabaysaa intaad seexanin ka hor, waana ku seexanaysaa. Wax kale ma ka dambeysiinayso cunto ah, asaga ugu dambeynaya wax aa cunaysid. Waa kan asxaabi, waa arkaysiin. Habeenkii intaa seexanin ka hor alaabtan cab, insha Allah faa'iidadeeda waa arki doontiin. Waxaan ku dhahay caadi ma ahan alaabtan haddaa cabtid, faadka dhan oo maasha Allah dilayaa. Waa alaab oo wax aniga hadda aan sameyna maaha, wax caan oo la yaqaano oo dad badan isticmaalay. Wax hadda aniga aan tijaabina ugu horey maahan. Marka maadaama aniga isticmaalayo, waxaan jeclaysa asxaabay inaan idinla wadaago oo idinkana idinkaga faa'iideeyo. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen ood ka faa'iideysateen. Wax badanna ma ahan, waa saddex shay oo keliya: liin, malab iyo chia seed. Magaceesa idin sheegay, meesha idinku soo qorayaa. Liin iyo malab iyo chia seedkaas waaye, iyo biyo caadi ah, kuleelna ahayn, biyo qabow caadi ah oo qabow zaaidna ahayn oo firinjeer laga soo bixiy, laakiin biyo caadiga qabowga aa ku qasanaysaa oo tubada ama kuwa caadiga banaanka oo yaalo oo caagaga lagu keeno waa ku qasan kartaa haddaa rabtid. Insha Allah asxaabi, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, inaad ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.